Inkastoo ay adag tahay inaad ka socdaashid meel lagaa jecel yahay oo lagaa tabayo, haddana waxaa muhiimad siilay inaad safar ku tegi doontid meel kale oo loo boholyo uu qabo aragtidaada haddii Eebba idmo. Waxaa Soomaalida Jarmalka socdaal xambaarsan nabad iyo waxtar kaga ambabixi doona Xaaji Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo kusii jeeda qaaradda Afrika. Kulan isugu jira afur iyo sagootin oo loo sameeyey ugaaska shanta Soomaaliyeed Xaaji Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo u kicitimaya Afrika ayaa socdaal ku mari doona haddii Eebba idmo Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo kamida Afrika. Guddiga jaaliyadda, waxgaradka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan magaalada Bielefeld ayaa soo qaban qaabiyey xafladda sagootinta ugaaska. Waqti wada qaadasho iyo afur kadib, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo ugu horeyn furay xafladda sagootinta ugaaska ayaa safar nabadqable u rajeeyay ugaaska, isagoo intaasi kusii daray in ugaaska shanta Soomaaliyeed uusan keliya ugaas u ahayn dadka deegaanka uu ku socdo, balse uu yahay ugaas guud oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya.
Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo ah ugaaska Soomaalida Jarmalka oo u socda Africa, khaasatan Etoobiya, oo aan doonayno inaynu u sameyno sagootin qiimo leh, innagoo ka wakiil ah dad badan oo aan Ramadaan darteed isugu imaan karin kulanka, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, nagana codsadeen inaan matelno, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed shan Somaali dhonta ee Bielefeld iyo guddoomiye ku-xigeenka Xaaji Maxamed, qasnajiga guud ee jaaliyadda Hala, guddoomiyaha dhalinyarada Dalmar Sulub, afhayeenka jaaliyadaha guud ee Jarmalka Cabdullaahi Deeriye, Imaam Saadaq oo ah xiriiryaha jaaliyadda Bielefeld, Sheekh Xasan oo ah shiiqa magaalada ama imaamka masaajidka, Sucad Qaali oo iyaduna ah gabadh naga taageerta, aqoon yahanad ah xagga editinka iyo habeynta, qeyb weynna ku leh jaaliyadda. Intaasaan caawa ku kulansannahay iyo dad badan oo marwooyin iyo rag iyo dhalinyaraba leh oo mas-uuliyadduna soo saartay Ramadaanta darteed, maadaama la sooman yahay, sidaa darteedna ay maaragtay noo wakiisheen afurkan caawa inaan ku sagootino Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo u socda Etoobiya. Ugaaskeenna ayay ku saabsan tahay sagootintiisa. Waxaan leenahay ugaas, safar ku ambabax, safar wanaagsana noogu soo noqo, degaanka iyo dadka u socotana salaan naga gaarsii. Annagoo Soomaali ah ayaan ku sagootinay, insha Allahu adoo nabad qabana noo soo noqo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka aad ka soo jeeday kaa maarmi waayeen. Waxaan leenahay hadda ugaasku idinka keliya ugaas idin maya, annagana ugaas Soomaaliyeed buu noo yahay. Waa ka maarmi weydan mooyaane, annagana markuu nala joogana waa ugaas Soomaaliyeed, markuu idinka idin yimaadana waa ugaaskiini.
Xaaji Maxamed Xuseen Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda iyo waxgaradka magaalada Bielefeld ayaa isna furay duco iyo dardaaran ugaaska.
Wixii la sheegi lahaayoo dhanba hore ayuu guddoomiyaha u sheegay. Xalfad ballaaran oo lagu sagootahayo ugaaska, Ugaas Cabdiweli Ugaas, sagoontatiisa oo aan kasoo qeyb galnay dhammaan intii oo mataqaana jaaliyada Bielefeld ay kamid tahay. Ugaaska sagootintiisa Ilaahay kheyr ha ka dhigo, safarkiisa safar salaama Allah aga dhigo. Annaga waa u duceehaynaa. Wixii la sheegi lahay horeyaa loo sheegay. Dadka xalfadan sameeyey oo Sheekh Xasan iyo Shucaad ay kamid yihiin, ayagana Ilaahay sabaab haga siiyo afurunta ayna afuriyeen. Ugaaskana waxaan leenahay wuxuu u jeedaa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya joogto u socdaa, dalkii oo deganaayay ayuu u jeedaa. Kheyr Allaha ku geeyo, salaamo Allaha daabadda ku saara, salaamana Allah kusoo celiyo. Wixii la sheegi lahay hore ayaa loo sheegay.
Khasnajiga jaaliyadda Soomaalida ee Bielefeld Maxamuud Halac oo ka hadlayay sagootinta ayaa sheegay in ugaaska ay tabi doonaan uuna u rajaynayo safar nabadqab leh.
Munaasabadaas oo ah sagootin aan ku sagootiyano ugaaska ummadda Soomaaliyeed ee Ugaas Cabdiweli Ukun oo u socdo wadankii Afrika iyo Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaa ugaaskana inuu safar khayr qaba ku ambabaxo, safar khayr qabana kusoo laabto. Waxaan leenahay ugaas, safar salaama, dalkaaga iyo hooyo nabad ku tag, nabadna kusoo laabo.
Saadiq Dhuxulow oo ka mid ah Soomaalida degan magaalada Bielefeld ayaa isaguna sheegay in ugaaska ugu baaqayo in dhankiisa uu ka qayb qaato dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya sidii xal looga gaari lahaa.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda Ugaas Cabduul Ugaas Ukun lagu sagootinayo. Marka waxaan leeyahay ugaas, sagootin wacan, sii jeed salaama, soo jeed salaama. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala aad noqoto ugaaskii ummadda Soomaaliyeed wax taro oo dadka Soomaaliyeed shirar badan iyo maaragtay isku day badan ka qayb qaato. Wadankii dhibaato badana ka jirto, naqdo isimada Soomaaliyeed ee dadka maaragtay wadanka dhibaato badana ka jirto. Waxaa loo baahan yahay in maanta gacnaha la isqabsado, kii maaragtay ayahaas ka talin lahaa in Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa safar salaamo. Magaaladana waa lagaa jecel yahay, meesha tagtana saasoo kale Allah kaaga dhigo.
Injineer Cabdulaahi Diiriya Cali oo ah injineer Soomaaliyeed oo degan magaalada Bielefeld ee Jarmalka ayaa sheegay in ugaasku uu waqti badan gashay ummadda Soomaaliyeed, waqtigaasi oo uu ku qabsan lahaa dano badan oo u gaara, haatanna uu u socdo arrin looga maarmi waayey oo ka jirta gudaha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan isugu nimid kulan qiimo iyo qaayo badan oo ay soo abaabuleen walaalo nagu qaali ah. Waxa ay garteen inay halkan noogu wacaan caawa sagootinta Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun, iyadoo ay goobjoog yihiin jaaliyadii Bielefeld mas-uuliyiinteedii oo uu u horeeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Jaahuur, ku-xigeen Xaaji Maxamed Xuseen Macalin iyo qasnajiga guud ee jaaliyadda Bielefeld. Waxay isla garteen dhammaan intaasi walaalaha casuumaadda sameeyey iyo guddiga iyo inteenan kasoo qayb gashay iyo inta kale oo bulshada Bielefeld ee naga maqanba inay halkan ka xusaan nin oday ah, magaca kule ah Soomaalida, dadkuna ay aada u wada garanayaan, oo ah ugaaskii udub dhexaadka u ahaa Soomaalida halkan degan, isagoo u baxaya safar looga maarmi waayey oo ah dalkii. Dadka uu tegaya waxaan leenahay ugaasku ugaaskiinii keligiin ugaasidii ma aha, annaga oo dhan buu ugaas noo yahay. Ugaaska Ilaahay ha nabadgeeyo. Dadkiisa waxa uu geliyey wakti aada iyo aada muhiim u ahaa oo uu dano kale ku qabsan karay. Marka ugaasku waa nin udab dhexaad u ah Soomaalida oo dhan, waana farbandun isku xiraya kuwa dalkii jooga iyo kuwa halkan jooga. Waxaan leenahay ugaaska, ugaas nabad ku tag, nabad ku soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalmar Sulub oo ah madaxa dhalinyarada iyo isboortiga jaaliyada Soomaalida ee Bielefeld ayaa isaga oo ku hadlaya afka dhalinyarada waxa uu sii sagootiyey ugaaska.
Waxaanan halkan ku sagootiyeynaa Ugaas Cabdiweli oo ku socda safar waddankiia uu ku ambabaxayo. Waxaanu leenahay ugaaska Ilaahay waxaan ku idhi kuu sakhiro, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in si khayr qaba Ilaahay inuu kugu geeyo, si khayr qabtana Ilaahay inuu kugu soo celiyo.
Xaaji Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun uu kulankan sagootinta ee loo sameeyey soo afmeerayay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar walba sharaf mudan yihiin, waxaana uu intaasi kusii daray inuu mar walba filayay xaflad noocan oo kale ah, maadaama uu yahay shaqsi kula dhaqmo ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadnimo, taasi oo ay ka dheer tahay qabyaalad iyo qabiil. Waxa uu ugaasku ummadda Soomaaliyeed ee degan Jarmalka kula dardaarmay in ay muujiyaan mar walba isku duubnaan, iyagoo ka tanaasulaya qabiil iyo gobolaysi.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qaabka wanaagsan ee sharafta badan aad ii sagoontideen, aad iina xushmayseen, waxaan idin leeyahay marka koowaad miisaanka aakhira Allaha idiin saaro. Waxaanan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo, qofku wuxuu dadkiisa gashado buu ka helaa. Haddaad qabyaalad iyo gobol gashato, qabyaalad iyo gobol baad ka helin. Haddaad Soomaali weyn gashatona, Soomaali weyn baad ka helin. Taa waxaa caddayn u ah aniga halkan dadka martiqaadyada sameeyey, dadka iskugu yeeray, kharash garoobay, gurigaygii anoo jooga gaariga igu soo qaaday, halkan wada yimid. Xaqiiqda marka laga hadlo, qaybta aan ka soo jeedo oo ama gobol ah ama dad ah, cidina kagama jirto, waa Soomaali weyn. Arrintaasina waxay arrintaasi tahay waxa weeye waa sharafta iyo karaamada Soomaali leedahay. Dhanka ay iyagu markaa ay kubadda u socotaba inay u laadi karaan. Hadday qabyaalo tahayna qabyaalad bay u laadin, hadday Soomaalinimo tahayna Soomaali bay u laadin. Marka waxaan halkan idinkaga mahad celinaya aqoon-yahanada iyo waxgaradka halkan fadhiya sida munaasabadda wanaagsan aad iigu soo dhoweyseen. Waa idinka qabaa.
Waana ii ducayseen, Allah ha ii aqbalo, idinkana waan idiin ducaynahayaa. Miisaanka aakhira Allah idiin saaro wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamadan. Waynu dardaarmaynaa. Waxaan idinka tegayaa midnimo, waxaanan idinku soo laabanayaa midnimo. Meesha aan u socdo oo hadda carabka lagu dhuftay oo Somali State, waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaad halkan ugu midaysan tihiin oo Soomaali weyn Jabuuti ilaa iyo meesha la yidhaahdo Soomaalida Kenya, Mandheera inta udhaxaysa aada ugu midaysan tihiin ayaa Somali State Soomaaliya ugu midaysan tahay. Waa meesha keliya oo Soomaali ay si ay aansan ku kala maqnayn. Marka meesha aan u socdo, marka ninkaan aqoon ama gabadhaan aqoon yay u qaadanin inaan state ama gobol gaara oo dad leeyahay u socdee. Waxaan u socdaa xuduntii Soomaalida oo cid waliba degan tahay oo midaysan. Waxaadna ka ogaan doontaan insha Allahu isimada aan la kulmi doono oo aan idiin sheegi doono mid mid gobollada ay kasoo jeedaan, hadduu isinka Hargeysa yahay, hadduu isinka Xamar yahay, hadduu isinka Jabuuti yahay, hadduu isinka Garowe yahay iyo hadduu isinka magaaladan weliba ugu jeclaayo Muuse Mareeb la yahdo yahay. Intaba hadduu yahay, dhammaantood waa meelay ku midaysan yihiin. Soomaali waa meelay ku midaysan tahay. Meeshaas salaanta aad farteenna isimo iyo madax iyo shacabana waa idinka gaarsiinayaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Jazakallah baan idin leeyahay. Munaasabadan casho sharafta ah, afurka wanaagsan, sagoontinta wanaagsan ee aad ii samayseen waxay ka turjumaysaa haddaan ama nin qolaa ahaan lahaa ama nin gobol ahaan lahaa, idinkoo midaysan iima idnaan samayseene. Halkaa waa kaftamhayaa de, waxaan idin gashaday weeye. Qabyaalo la-aan baan idinku gashaday, gurub la-aan baan idinku gashaday, waxaan idinku gashaday in lexjecla iga keenaysa idinkoo Soomaaliya. Dadka waxaan ugu jeclahay dadka Hargeysa dega, dadka waxaan ugu jeclahay dadka Jabuuti dega, dadka waxaan ugu jeclahay dadka Jigjiga dega, dadka waxaan ugu jeclahay dadka Xamar dega, dadka waxaan ugu jeclahay dadka dega Soomaalida Kenya. Dadka waa isku kaymid, aniga Soomaali waa isku kaymid. Taasaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Ilaahay miisaanka aakhira ha idiin saaro. Sharaf bay ii tahay inaad sidan quruxda badan ii sagoontidaan, idinkana sharaf bay idiin.
Kadib caana shubkii Xaaji Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun, waxa uu ugaasku u qabtay tallaabooyin la xusi karo oo ay ku diirsadeen dhammaan Soomaalida degan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Bielefeld.
Tahay.